Waraqadan daboolane.
Dusha sawirku kaga yaal.
Dawadii qalbiga degdegiga gaarsii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Dheereye, kanaan daawanaysaana waa isla Dheereye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamij kedisa. Waxaa barbarkayga fadhida walaashay Nadra Cabdiraxmaan Maxamed. Soo dhawow walaal.
Waan dhawahay.
Aad iyo aad si miskiinsan oo miskiinnimo ku jirto ayaad u tiri, muxuu ahay, waa dhawow walaal.
Soo miskiinad mayno.
Soo maaha? Aad iyo aad. Nadra Cabdiraxmaan Maxamed, annagu waynu ku weynay, asxaabta waad ka dhex tagtay, meelo fara badan baad martay, miyaadaana nacay talo? Maxaa dhacay?
Mayna maan.
Waay.
Asxaabtana igu daran.
Waay.
Kule waqtiga ayaa gaabka yar keenay.
Waay, maxaa dhacay talo?
Waxaan ku leeyahay sootaan dadka la baynay inaad saxaabti kala badinay iyo jaray bulshada oo dhan, iyo jaray bulshada oo dhan, markii badaata murtaydo hadba soo dibuma baadho farimihii dhinaha qaadi balinahankeeda nafisaad, waxaan boqore ka weydiistaa halikanoo kuwanakama oo jooga bashayda, jacaylkii banaysto, jacaylkii banaysto, waxaan boqore ka weydiistaa halikanoo kuwanakama oo jooga bashayda, jacaylkii banahaysto, jacaylkii banahaysto.
Nimco Collection, hoyga dharka mucjisada dhallinyarada. Waxaad ka helaysaa dharka noocyadiisa kala duwan sida garamaanta oo nashqado kala duwan leh, saraawiil noocyadii ugu dambeeyey, kabo iyo sidoo kale wixii la halmaalaa ee dhallinyaradu isku qurxiyaan. Ku xidhnow oo ka adeego meheradda Nimco Collection oo ku taalla bartamaha caasimadda Hargeysa.
Ku soo dhowow hoyga mucjisada ee dharka, Nimco Collection.
Waad noo jawaabtay, soo maa? Ma isleedahay dee lagama adkaan karo?
Aniga mar leybaha.
Ah. Laakiin caawa lagu hayaa.
Caawada haysa.
Way, Nadra Cabdiraxmaan Maxamed, wallaahi may ogeyn inaan barnaamijkan ka
Haa, wallahi mar leybaha si keliisaan ku kulannay.
Aad iyo aad.
Si keliisaan hada iga qaban.
Absolutely. Laakiin maxaa sababay isleedahay?
Waxa sababay Kale waxa sababay waqtigaa kala maqan.
Barnaamijka kediska. Aad iyo aad.
Waqtigaada badan bay kala Haa.
Iyo adigu dib u noqonaya. Absolutely. Nadra Cabdiraxmaan Maxamed, kulli dadkaygu in badan iyo dadkeenuba in badan way ku raadinayeen, waxay lahaayeen dee Nadra Cabdiraxmaan Maxamed mar labaad noo keen, mar saddexaad keen, laakiin meeshan inaad adigu leedahay ma ogi.
Dee maanta anigu asxaabtaa lagu sheegay.
Aad iyo aad.
Channelkan anaa iskale, goobta hadda haddii la arko Nadro fadhida, channelka anaa iskale.
Aad iyo aad.
Marka ayaan loo baqan.
Yaan loo baqanay. Way, su-aal baan weydiinaa. Inta ugu badan heestan markaad qaadaysa waa hees cusub. Hees kastoo lagu weydiiyana waad qaadaa. Talow heesaha dee ku dareen xubaa oo iyagoo aad qaybsantay umaad aragtay kowga, mise inaad aad baad u dhegeysataa?
Heesaha.
Aad iyo aad.
Horta waa su-aal muhiim.
Way, dee aniga laftigeyga tanba kedis igu noqotay.
Haa.
Aad iyo aad.
Dadkuna kolley social media waa lagu jiraa.
Waa la wada joogaa.
Heestu markay imika soo baxdo xero kamasuun la dhahdaa loo sameeyo.
Waay.
Horta dadka kamasuunta ku dhigaan.
Ehlu kamasuun.
Ah, ehlu kamasuun baa nahay.
Waay.
Heesahana wallaahi walaal, horta heesaha dadku waxay moodaan inaan xifdiyo, inaad xifdiso heesaha, laakiin saan heesaha ma xifdiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin waan dhegeystaa.
Waay.
Oo barnaamij maandhood inaan iga qabatay Nasriin.
Aad iyo aad.
Muuqaal ay inantaas iga qabatay Nasriin Gidda Dhowr oon halkan aan uga salaamayo.
Aad iyo aad.
Waxay dadka waxaan idhi heesaha badanaa ma dhegeysta baan idhi moogta albaanaha ma jiro. Dad badan baa commentiga aada igu rafay, laakiinse iyo waxaan aqaanaa horta fanaaniin baa iska leh. Anagu dee mana soo saarno, mana dhegeysan, laakiin fanaaniinteeda ilaa cidka hawdaayo.
Kuwaas maan ka daba xadnaa heestana. Anigu asliyanba markaan doonayo ma wada dhegeysto, wallahi aad ma wada xifdiyo heesta, amba pageka hore hadba qaybtee qancisa ayuumaan ka qaata. Marka heesta anigu heesaha ma xifdiyo, laakiin pageka hore unbaan intii cajibsan dareen ahaan cajibsuuma.
Absolutely. Anigu waxaan aad iyo aad isku weydiiyey, mataqaanaa, inta ugu badan waxaa kugu badan heesaha calaacalka, heesaha dareenka jacaylka xambaarsan. Nadaro taba masaasiga ku dhex jira waad sugnaysaa. Markaa muuqaaladan xitaa majority inta ugu badan inaga wada duuba. Markaan heesihina xitaa ku noqdo, waxaan saaraa Nadaraa, wallaahi waa la kuududaa, waa la dhex kuududaa.
Waa la kuududaa, waa la haystaa.
Way.
Kolay lagama marna.
Lagama marna. Hees aan laga marnin baad qaadaysa, anaa codsanayo weliba. Shimbiriyahow dabaylaha, maxay shimbiriyahow?
Haa, shimbriyahow dabaylaha, shimbriyahow dabaylaha, daruuraha dhexmaraya, daynkii kuma orodkuugu dowgalay, ananinanin bilaanahay, dakhraadii jacayl qaba.
Haye.
Darkaha masarno.
Haye.
Dushada waad ka aragtaa waraqadan daboolane.
Dusha sawirku kaga yaal.
Dawadii qalbiga degdegiga gaarsii, wanadu matiqado dadkibay xuloobende, duca iyo quran bay wadaadadu ku daalende, adu kugu daseego duma.
Laakiin maxaa ka hadhay? Waxbaa ku muuqday.
Waxbay muuqday kaan.
Waay, bismillahi rahmaan, ilaah baa la tus waxaa u muuqday. Waaya Nadra, waxaan sugnaa waa waxaynu inagu bulshada u sheegi doono, laakiin hadda maaha. Nadra, waxaad ka ogeydeen muddooyinkan ugu badnaa inay safaro badan baxaysa, hadday Burco noqoto, hadday Berbera noqoto, hadday Jigjiga noqoto, hadday sii socotaa.
Meelo badan
Absolutely. Horta safarkaaga waxaan ku leeyahay Ilaahay ku fududay.
Aamin walaal.
Laakiin halkii tegi doonto, Nadra Cabdiraxmaan?
Dubay ka ogaanaya insha Allah.
Xagga dambe baa laga ogaanaya. Halkaasaan ku ekeysiinayna barnaamijkeena. Heestii saddexaad ee barnaamijka.
Heestii saddexaad.
Ee barnaamijka haddaan soo faqa ka war.
Soo baxo.
Laabteeda wuxuu harsaday.
Laabtayda wuxuu harsaday habeenkii doonista, hurdada dadka kale u furan, naftani ma hawaysato, hagaag hagaag hagaaguma seexato, kolkan lama taheelaba irdiyo hogobaan malaha, dabaylaha hugugufle hawada soo leexiso, nadraybahadooni hadal ayaana hoobeyda hobey, ayaana hoobeyda.
Heesaha ku dhashay aniga laftigayga la soo hayaa waa garan lahay. Waayahay, waxaanu taaganay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Maanta kadiis waa lagu qabtay, miskiini baa inaga wada muuqata, bulshayna daawanaysa, bulshadayna daawanaysa, siiba ahaan adigu maxaad leedahay?
Walaa horta bulshada waan kala raagay.
Waayahay.
In badan baan kala raagay.
Idinkaa isfahmaya.
Leeyahay haa, aad baan idiin salaamaya.
Waayahay.
Jananka halkii yaraydee casay.
Ee casay.
Cadaanka laga dhigo.
Cadaanka dhiga, laamad ka dhiga.
Haa, mar haddaad dadna aragtaan waxba ha haysanna, hubka dhiga.
Oo ka dhiga.
Haa.
Absolutely.
Marka waxa leeyahay bulshadada aad baan u salaamaya.
Waxaad leedahay?
Dheerayo bulshada kugu xiran iyo kuwa igu xiran iyo kuwayna daawan doona.
Intaba.
Iyo kuwa kamarada dibadooda taagan.
Absolutely.
Intaba aad baan u salaamaya.
Waayahay, hubka dhigana waynu leedahay soo
Hubka dhigan leenoo dee jananka.
Muuqaalkana fogeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.